Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kuuriyaanka ah ee dhanka OTT-ga lagu soo tuuro mar walba, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Squid Game qeybtiisa saddexaad. Sidoo kale seasonkii ugu dambeeye ah ee the final season ayaana lagu soo qoray filimkan, saaxiibayaal. Caawo 27-da bisha marka isku bedesho ayaa lasoo gelinaa barta Netflix qeybo kamid ah filimkan lagu magacaabo oo taxanaha Squid Game. Sidoo kale qeybta koowaad iyo qeybta labaad waa wadan daawanay, si fiican ayaana filimkan loo ammaanay dhanka Netflix markii lasoo geliyey. Sidaa darteed hadda shabakada filimkan iskale waxay leedahay waa qeybta ugu dambeystay, the final season. Laakiinse wax walbo haddaad aragtid film soconayo Netflix ama tiyaatarada ka soconayo, haddaad aragtid, waxaa xugmi kara shacabka filimka u baahan. Marka kulley dadka filimkan u baahan, Afrikaan iyo cadaan iyo gaduud iyo jaalle iyo dhammaanba, waxay isku raaceen filimkan inuu noo sii socdo in ay rabaan. Marka tiimka filimkan iskale ayaa lagu fadhiyaa qeybtan markii la daawado in ay ku dhawaaqaan season 3 ama qeybta afraad in lasii daba dhiga. Laakiin haddeertaan waxaa si rasmiya loo soo gudbiyey inuu yahay seasonkan inuu yahay the final season, qeybtii ugu dambeysay. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Annagana waxawaaye movie reactionkeena noo diyaar waay. Qeyb walbo haddii chance fiican aan u helno, dhegtaan dhiigga u daraynaa. Kolley caawo xilliga dambe ayaana lasoo geli doonaa barta Netflix. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ram Charan, filimkiisii lagu magacaabayo Peddi. Jadwaladii muhiimka ahay oo xasaasiga ahay ayaa la gudagalay. Inta badan Ram Charan 100% muuqaaladiisi waa oo duubay. Gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo jam hooyadeed iyo aabaheed ah, filmo tiro badan oo Bollywood sameynayso, jaceyl lee ah iyo romcom, ayaa hadda waxay kusoo biireen filimkan lagu magacaabo Peddi. 12-ka Juulaay markii la gaaro ayay filimkan qayb kasoo mid noqon doontaa. Sidoo kale 40 maalmood oo jadwal shooting ah ayaa gabadhan sugayo oo Ram Charan ay qaar la qaadanayso, qaarna si toosa ayada looga duubayo. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo ee Buchi Babu Sana oo filimka directorka wuxuu leeyahay waqti ma hayo, waqtigu uu yaryahay, taariikhda filimka la daawanayo fooda ayay soo haysaa. Maxaa fooda soo haysaa? Kow iyo laba wax ma joogabe, 10 bilood ku dhowaad ayaaba ka dhiman filimkan daawashiisa. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Buchi Babu Sana wuxuu rabaa sidii ugu dhaqsiyaha badan inuu filimkan oo kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale Janhvi Kapoor muuqaalada laga duubayo waxaa kamid ah laba hees oo romance ah oo innaba aan caadihayn oo Ram Charan ay la wadaagayso shaashada ayaa kamid ah. Jadwalo kale oo action ah ayaa jira oo ninkan lagu magacaabo Janhvi Kapoor iyo Ram Charan oo wadajir ah ay meel action ah oo macnaha dagaal ama macnaha fighting meel oo adigu feer ah ay geli doonaan shootingkooda. Sidaa darteed marka 40 maalmood oo jadwal shooting ah ayaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor u diiwaangelisay filimka. 12-ka Juulaay markii la gaarana waa ay kasoo qayb noqon doontaa. Dhanka kale, waxaan idinla soo wadaagay shalay galbihii meelahaas meed mase xalay, waxaan idinla soo wadaagay in shirkadda Hombale Films ay qorsheynayso filmo gaaraya toddoba filmood oo bahalkii Mahavatar magacyadaas wato, laakiin magacyo kale oo tiro badan oo tafaaful iyo waxyaabo aan jirin ah ee isku dhex wada shirkadda lagu magacaabo Hombale Films ayaan idiin soo sheegay. Laakiin xalay iyo xalay xilliga dambe iyo maanta iyo isla markay hadalhaynta Koonfur Hindi maxaa ku taqaanaahe, meeshay farta lagu fiiqaaba waa la wada aadaa. Isla markii waxaa lasoo qabtay leeyahay toddobada filin oo lagu dhawaaqay, saddex kamida waxaa qaadanayo, afar kamida waxaa qaadanayo Prabhas, saddex kamidana waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo HR ama Hrithik Roshan. Waxaan ognahay saddex filim oo Salaartuu ku jiro inuu Prabhas heshiis kula saxiixday ee shabakada lagu magacaabo Hombale Films. Sidoo kale HR na maalin dhowd ayaa lasoo bandhigay oo waxaa layidhi heshiis ayay la gaartay in ay film u sameyneyso HR. Hadda marka wararka soo baxay waxay sheegayaan toddobadan filimba oo Cinematic Universe-ga waxaa qaadan doono ama kala qaybsan doono HR iyo Prabhas, ama Hrithik Roshan iyo Prabhas ayaa kala qaybsan doona ayaa laleeyahay, oo nin walba goonidiisa ayuu u sameysan doonaa. Laakiin al ultimo waa laisku wada imaan doonaa oon macnaha filmadan loo sameynayo oo cinematiga waxa ay tahay taxanaha Hombale Films waxay rabtaa shirkadii ugu horeysay in ay noqoto ee Hindiya ka hirgeliso filimada la yiraahdo Avengers Endgame, filimada Hollywoodka oo taxanaha sida Marvel iyo oo kale ay leedahay, iyo filimada superheroga Truth iyo Superman iyo Spiderman iyo Avengers Endgame iyo Avatar in the Way, waxyaabaha noocaas, macnaha waxyaabahaas oo markii oo Avatarka Avengers Endgame-ka oo kale ah in ay suubiso ayay rabtaa shirkadda lagu magacaabo Hombale Film. Sidaa darteed marka waxay la kaashanayaan marka labadan superstar waaweynka.
Ayay rabtaa inay la kaashato magaaladana ay kusoo yacdo. Sidaa darteed marka hadda qorshaha wuxuu yahay 25-ka July markii la gaaro ayaa announcement fiican la heli doonaa, saaxiibayaal. Kulley 25-ka July nagama dheer, hadduu Ilaahay naf nagu simana waa aan gaari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Ma oo Kajol Devgan hogaamiyaha ay ka tahay. Ilaa hadda waa lala yaabaya. Shahaadadiisii waxaa la siiyey UA certificate ayaa la siiyey. 16 sano wixii ka weyn ayaa daawo karo. Sidoo kale 16 sano wixii ka yarna waalidkood ayay soo raaci karaan. Nooc cabsi la-aan ma jirto, jawiga waa degan yahay, wax laga jaray haba yaraa tahay malaha. Filimkaas aad aragteen ee cabsi cabsida iyo ruuxaan ruuxaanta ee laga wada cabsanayo, haddii qolyaha guddiga filimada faafreeb haddii la horgeeyey, wax filimkan ay ka jareen haba yaraa tahay mala. Kajol Devgan sideeda ayaa filimka loo soo siiyey, shahaadada bisaa lagu dheereeyey oo waxaa la yidhi 16 sano wixii ka weyn oo keliya ayaa daawo karo. Haddiiba UA certificate la siiyey, waxaa ficneed 13 sano wixii ka weyn ayaa daawo kara in la iska dhahaa ficneed, ilaan UA certificate ayaa la siiyey. 16 sano markii la dhaho, A rating in la siiyo ayaa ficneed, laakiin UA certificate ayaa la siiyey. Marka waxaa la leeyahay Kajol Devgan nasiibkeeda ayaa saaciiday oo qolyaha micnaha guddiga filimada faafreeba ayaa u jabay ayaa la leeyahay oo shahaadadaas siiyey. Marka kulley ma ka qasno, wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Kulley berito subax alasi ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay ayaa sawiradan laga soo bandhigay, sidaad ujeedaan saaxiibayaal, oo murqa weyne. Muruq waxba ma taraayo meeshan, waxaa taraayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay style iyo film actiona iyo sheeko fiican inaad la timaadid. Iyo waa ujeedaa saaxiibka Aamir Khan film iska small oo Sitaare Zameen Par la dhahayo la yimid. Wow, afartiisa maalmood 100 crore waa jabsadaba. Adigana macnaha film Sikandar la dhahayaa la imaanaya oo harfish harfish yahay, alamiito ma aada gelin, gym ma aada gelin, jirkaada sooma dhisin, adoo iska hurdaayo le filimka Sikandar soo sameysay, harwash harwash ahaana meesha uu soo gashay, wixii kaa raacana waa la ogaay. Marka waxaa waaye hadda wuxuu ku qasbay, hadda wuu isdiyaarinaya muujadiino filimka Dooxada Kilwaan lagu magacaabo oo sida magaca kumeel gaarka hadda lagu magacaabo ayuu hadda isku diyaarinaa. Apoorva Lakhia ayaa filimkan directorke. July ayay u badan tahay filimkan in duubistiisa la bilaabo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Sanadka dambena filimkan waa uu la imaan doonaa. Marka Salman Khan diyaargarow ah innaba aan caadi ahayn ayuu ku wadaa filimka. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ram Pothineni ahaay wuxuu gacanta ku dhigay filim Naga Chaitanya oo ka meermeerinayay oo Kishore nin lagu magacaabo oo director uu ka yahay ayuu gacanta ku dhigay. Sidaa darteed filimkan waxaa laleeyahay 2 sano ayuu ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo filimkan meermeerinayay, laakiin haddeertaan gacanta ayuu ku dhigay filimkan. Sidaa darteed isla markii Kishore iyo Ram Charan waa ay wada hadleen. Weliba waxaa laleeyahay wada hadalkoodii maalintii shalay ahayd ayay wada fadhiisteen, waana la isku afgartay. Naga Chaitanyana si official ah ayuu ugu dhawaaqay inuu filimkaas oo iskaga baxay. Sidaa darteed Ram Pothineni filimkan ayuu goordha duubistiisa oo bilaabi doonaa. Filimka kale Andhra King Taluka filimka lagu magacaaba, asagana kuley taariikhdiisa xilliga la daawanayo waa lasoo gudbi doonaa, inkastoo hadda aanan la xaqiijin xilliga filimkaas la daawanayo, laakiin Ram filimkiisi xiga gacanta ayuu ku dhigay ayaa laleeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Varalakshmi, gabadhii filimada ismaamulka Koonfur Hindiya laadarnimadii iyo qamarjiga ku jilaysay. Gabadhii Varalakshmi ahayd waxay ka dhacda dhankaas iyo Hollywoodka. Filim lagu magacaabo Risana ayay soo wadaa. Filimkaas waxaa hogaamiye ka Jeremy Irons, ninka lagu magacaabo actorkaas ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale filimkaasna muuqaal kooban oo marti ayay ku yeelan doontaa. Ma aqaan muuqaalka ay ku yeelan doonto, ma gangster awood badana, ma muuqaal yaroo la fidiyaa, laakiin warbixintu waxay sheegayaan gabadhii Hanuman iyo Crack iyo gabadhii ku jirta laadarada awoodda badaneed, gabadhaas filimada Hollywoodka ayaa hadda u dallacday. Sidaa darteed marka waxaa laga yaabaa Varalakshmi haddii Hollywoodka u bogto in ay aadda ayaa laga yaabaa, laakiinse Hollywoodka ma asxaaya la aaday. Hollywoodka waa aragtay filmadooda, romance la jila ayaa lagu leeyahay, dharkaa la iska dhigaa, shaarbaha la ismarsaa. Marka kulley Allahu aclam, nasiibkeeda ayay qabtaa. Hadda film lagu magacaabo Risana ayay kasoo muuqan doontaa, muuqaal kooban oo martiyaha ayay ku yeelan doontaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Akhil Akkineni oo hogaamiyaha uu ka ahay wiilka Nagarjuna oo dhalay oo rabay inuu filimkan kusoo laabto, lagu magacaabo Lenin. Arrimo aan inaba aan caadihin ayuu dhexda ka galay. Gabadhii atrishada koowaad ka aheyd ee lagu magacaabayo Sreeleela ayaa iskaga baxday, ayadoo 8 maalmood oo shooting filimkan oo ka dhiman yahay asaga dhanba bis ayay gabadhii Sreeleela lagu magacaabay fag Waaba ka baxda. Waxay dhahday, "Anigu sheekadan iyo scriptigan la isiiyey anigu ma igu soconayso, marka raalli ahaaday," dhahda, "aniga waa idin salaama," ayay dhahda, asxaabay. Sidaa darteed marka gabadhii waa iskaga baxday. Si deg deg ah ayaa waxaa loogu dhawaaqay gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse. Gabadhan oo ah gabar ayadana mar kale carcar ku socotay. Gabadhan waxay kasoo baxday akadeemiyada Ravi Teja ayay kasoo baxday filimkii Master Bachchan. Hore le usii socotay. Gabadhan waxay soo wadaa filimka Kingdom, Vijay Deverakonda ayaa lasoo wadaa. Sidoo kale waxay kaloo soo wadaa filim kale asagana Dulquer Salmaan ee lasoo wada iyo Rana Daggubati ayaa jiro. Hadeertaana gabadhan filimkan ayay gacanta ku dhigtay. Marka Sreeleela booskeedii Bhagyashree Borse ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale 8 maalmood oo shooting oo bisaana ka dhimanay gabadhan. Sreeleela xaasisana meel xunay uga baxday. Hal calaay taxaal, hadda gabadhan ayaa kusoo birtay filimka lagu magacaabo Lenin. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kamaal Xasan, filimkiisii lagu magacaabayay Thug Life. Waxaa ka cusub asagana filimkan. Marka hore pan India movie ayaa la dhahay, tiyaatarada waa la saaraa, 8 isbuuc ayuu taa saarnaanaa. Laakiinse filimkan markuu tiyaatarada flop ka noqday, qolyaha multiplexka ee shaleemooyinka lagu magacaabo PVR iyo Inox waxaa loo celiyey saddexdaas shaleemo 25 lakh ayaa loo celiyey, oo macnaha madax salaaxisa, madax kataabasho Allah, madax salaaxis waaye. Raalli ahaadaa layiri, filimkeena maadaama uu eber noqday, shaleemo oo idiin saarnaada lama haye, bal intaan ku raalli ahaada. Isbuuca soo socdana waxaan saaranaynaa dhankaas iyo OTT-ga Netflix ayaan saaranaynaa ayaa layidhi. Marka qolyaha oo multiplexka waa ay aqbal haddaaba 25 la keentay Thug Life ee tiimkano waa fiicantihiina layidhi. Kamaal Xasan waa mahadsantihiin, qaataa layidhi, kan awalba wax naga raacay ilaa ay habo yaraa tahay ma lahane, iska qaataa layidhi, na dhaafiya, mar kalena ha nagu soo celino. Marka tiimka Thug Life waxay garteen in 25 lakh ay siiyaan saddexdaa shaleemo ee PVR, Inox iyo Cinepolis, kadibna OTT-ga Netflix la soo saaro. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.